Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiina waxaa ka mid ah xiisad dhaqdhaqaaq colaadeed oo laga dareemaya deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo go-aan ku gaartay inay la wareegto deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo si halkaasi uga qabato doorasho qof iyo coda. Abaabul xoogan oo ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan gudaha gobolka Gedo, kuwaas oo siyaabo kala duwan u shaqeynaya. Qaarkood ayaa taageeraya dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna garab siinaya in deegaanka ay soo gaarto, iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeda, kuwaasoo si gaara u garab siinaya madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba xaalku waa sidee? Warbixintan ayaan ku eegeynaa dhaqdhaqaaqyada halkaas ka socda iyo dowladda dadaalka ay ku doonayso inay halkaasi si toosa ula wareegto sidii magaalada Baydhabo si halkaasi looga qabto doorasho qof iyo coda. Dhaqdhaqaaqyada milatariga ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan gobolka Gedo ayaa si weyn isku bedelay jawiga siyaasadeed iyo amnidka amni ee ka jira deegaanada. Sida aan ku helayno wararka kala duwan ee halkaasi, waxa ay muujinayaan in ciidamo culus oo isugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa si gaara u taageersan beelaha halkaasi dega ay si xowliya u doonayaan in xilliga kan ay mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta u gasho guud ahaan gobolka Gedo si halkaasi looga qabto doorashada qorshaheeda oo wato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashada qof iyo cod ah ee deegaanadaasi laga hirgelinayo. Gobolka Gedo maantay ma ahan keliya goob ciidan lagu aruurinayo, balse waxa uu noqon karaa goob istaraatiiji ah kaasoo si weyn suurtagal u ah inay jawiga wax uga bedesho dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Nidaamka dowladeed ee halkaasi laga doonayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso waa mid si adag uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana dowladda ujeedkeeda ugu weyn uu yahay inay la wareegto gobolka Gedo si halkaasi uga qabato doorashada qof iyo cod ayna uga gacan maroojiso dowlad goboleedka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si cad arrintaasi uga soo horjeeda, waxaana uu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan, waxaana uu arkayaa inay arrintani tahay mid guud ahaan lagu doonayo in maamulkiisa lagu waxyeeleeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamada culus ku geynayso gobolka Gedo. Keliya waxa uu ka shaqeynayaa siduu arrintaas uga hortegi lahay, awoodiisana uu isticmaali lahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale oo deegaanka ayaa si adag uga shaqeynaya sidii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku gaari lahaayeen ayna gacanta guud ahaan ugu dhigi lahaayeen gobolka Gedo. Xaaladda dhabta ee xilligan ka jirta gobolka Gedo waxay u muuqataa mid sawir siyaasadeed muujinaysa, taasi oo bixinaysa in deegaanku uu wajahayo cabsi joogta oo ka imaaneysa dhinacyada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Jubbaland. Waxaa si weyn looga cabsi qabaa, sida wararka halkaasi ka imaanaya xaqiijinayaan, in gobolka Gedo uu ka bilowdo barakac xoogan oo ka dhalanaya dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi sida xoogan ugu wajahan, taasi oo ay dadku ka cabsanayaan inuu si weyn u saameeyo noloshooda iyo sidoo kale isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qorshaha doorashada qof iyo cod ee la sheegay in laga hirgelinayo Gedo wuxuu la kulmayaa caqabado waaweyn. Midda ugu weyn ayaa ah midda suurtagalnimada dhinaca amniga in doorasho xor iyo xalaala halkaasi lagu qabto xilli dadka deegaanku aysan u soo wada jeedin inay go-aankaasi qaataan. Midda labaad ayaa ah kalsooniga qeyb ka mid a bulshada dhinaca siyaasadda oo aan kaalinta weyn ka qaadanaynin sida arrintaasi u hirgeli lahayd, ayna dadka gobolka Gedo ay ku kala qaybsan yihiin in halkaasi lagu qabto doorasho qof iyo cod oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hogaaminayso, dowladda Jubbalandna aysan wax doora ku lahayn. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku adkaysatay in qorshaheedu uu yahay mid lagu hirgelinayo doorashada qof iyo cod laguna beegsanayo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gedo. Waxay ugu baaqeen shacabka ku nool gobolka Gedo inay u diyaar garoobaan siday uga qaybgeli lahaayeen doorashada uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer hore ku celceliyey in waqtiga xilliga kan dowladnimada jirto looga gudbi doono doorasho qof iyo coda, taasi oo ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya.
Dhanka kale, falanqeyn badan oo ay sameynayaan siyaasiyiinta sida weyn ugu dhuunguleela xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayay rajo xumo weyn ka muujinayaan in dalka xilliga kan ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, xilli ay aada u muuqato inaan hal jaha loo jeedin. Waqtiga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah mid gabaabsiya, ilaa iyo hadda ma jiro wax loo wada dhan yahay, taasi oo si adag loogu gaaray go'aan ah in doorashada dalku ay noqoto doorasho qof iyo cod awba nuuc doorasho oo ilaa iyo hadda heshiis lagu yahay ma jiro. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysanaysaa go'aankeedii ahaa doorasho qof iyo cod, halka mucaaradka iyo siyaasiyiinta kale ay guud ahaantood diideen arrintaas, ayna kasoo horjeedaan, ayna sheegayaan inaysan marnaba suurtagal ahayn. Waxaa kale oo muhiim ah doorka beesha caalamka oo marar badan ka baaqsatay in arrimahan ay soo farageliso. Sida muuqata, xasiloonida dalka iyo sidoo kale midnimada dalka ayaa si weyn u muuqata in muddooyinka ugu dambeeyay dhaawac weyne soo gaarayay, waxaana jira khilaafyo xoogan oo soo kala dhex galaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Ma jirto wax door ay ku leeyihiin diblomaasiyiinta caalamiga oo had iyo jeerale markii khilaafyadu ka dhacaan dhinacyada gudaha kaalmo weyn ka geysan jiray, iskuna dayi jiray inay soo jiidaan. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adkeysatay inaysan xubnaha siyaasiyiinta ama hay'adaha caalamiga ah ee u shaqeeya hay'adaha dunida iyo dowladaha waddanka ku matalayahay inaysan soo farageli karin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka gabagabada la eego, gobolka Gedo maantay wuxuu marayaa marxalad xasaasi ah oo go'aamin karta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo qorshaha doorashada qof iyo cod waxaa isku dhex milmaya xaalado kala duwan oo halkaasi ka aloosan. Waxaa jira xaalado cakiran oo u baahan in si weyn looga foojignaado inaysa halkaasi dadka aysan waxyeello ka soo gaareen abaabulka ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda ayaa horseed u ah dadaal xoogan ay ku doonayso si dadka Gedo looga dhaadhici lahay, iyagoo aan ka amar qaadanayn maamulka Jubbaland, in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Xaalka ugu macquulsan waxaa muuqda in ay xilliga kan jiraan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolkaasi Gedo oo si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ula doonaya inay ka hirgeliso ahdaafteeda ku aadan doorashada qof iyo cod. Balse sida muuqata, gudaha gobolka Gedo waxaa si weyn looga hadalhayaa sida xaalku isku bedeli doono maalmaha soo socda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba ku guuleysatay gacan ku haynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo weli madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan yahay magaalada Baydhabo, halkaasna oo ka wada kulamo xasaasi ah, kuwaasoo guud ahaantoo looga wada tashanayo sidii loo wajihi lahay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo coda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale si toosa ula wareegta gobolka Gedo kana gacan maroojisa maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa waxa ay noqonaysaa tillaabo kale oo uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse wararka soo taraya ku aadan in dowladdu halkaasi ciidamada ugu badnaa ay geenayso maalmaha soo socda, ayna doonaysa inay halkaasi si toosa uga saarto maamulka Jubbaland, ayaa waxaa dhinac socda walaac xoogan oo laga qabo in arrintaasi mar kale dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dowladnimada Soomaaliyaba ay saameyn weyn ku yeelato. Wahagaaga intaasi aan kusoo gabagabeynana ciidamada lagu daabulayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin.